Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waa 5-ta bisha 12aad 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sideebuu isku waafaji karaa doorasho qof iyo cod iyo barakicinta shacabka? Sideebay isku waafaqaysaa dhulboob oo aan xitaa la cafinayn isbitaaladii bulshada sida MCH, waa hooyada iyo dhallaanka halkii lagu daweyn lahaa, oo maanta laga barakicinayo ee dhakhaatiirtii joogtay ee u gargaaraysay hooyada iyo dhallaanka, iyo doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa? War doorashada qof iyo cod miyaynan ahayn midda kalsoonida lagu siinayo shacabka oo ay madaxdooda iyagu ay dooranayaan? Madaxweynow, hooya aada gurigeedii burburisay, aabbe aada barakicisay, gabar aada hoy la-aan dhigtay, wiil hoygii uu ku noolaa ee uu saaka waxbarashada ka aaday uu u soo noqonayo iyadoo ziira ah, qof iyo cod baan qabanayaa, sidee buu kaaga aaminayaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa isbarbardhig muuqda oo aan cidna ugu gafaynin, walaa madaxda hadda talada dalka haysa, walaa hadduu Alla ku idmaayo shacabka. Si qeexan ayaan u iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan magacayga. Sidoo kalena waxaad mar walba ka daawataa barnaamijyadayda channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa nidaam qof iyo coda. Waa taageersanahay in bulshada qofka ay rabaan soo doortaan, waa dimuquraadiyad in la garab istaagayna mudan tahay. Qof diidi karana ma laha, ciddii diidana shacbiyad ay sugayso iyo kalsooni shacabkan ay ka sugayso ma laha, waana qof aan isku kalsoonayn. Laakiin aniga waxaa isku kay qaban la dowladdii shacabkii Soomaaliyeed bay barakicinaysaa. Waxaa ugu dambeysay xarun MCH ah ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee ku taalla degmada Howlwadaag ayaa laga iibiyey ganacsato. Xaruntii baa la tegay, hadda waa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi dhammaan wixii dawo ah oo MCH kan yaalla ha laga saaro. Maxaa dhacay? Annaga ayaa gadanay. Oo yaad ka gadateen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisaan wadanaa. Isbitaal meeshaan looma ogolo, maqaayadaan ka furanaynaa, hoteelaan ka dhisanaynaa. Shacabow, inta maanta wixii ka dambeeya maba laydinku daawey karaa. Maxaa kasii horreeyey? Masaajid ku yaalla xaafad ka mida magaalada Muqdisho ayaa inta la tagayaa layidhi salaada subax wixii ka dambeeya kuma dukan kartaan, sababtoo ah masaajidkii dhismihiisa annagaa gadanay. Haye, war haddaad adigu xitaa ka gadato dowladdii dhexe, miyaadan beytkii Ilaahay ixtiraam aadan u hayn? Waxay dhaheen annagu hal isxaanaan idiin samaynaynaa, masaajidka salaada subax ku dukada, laakiin wixii ka dambeeya salaad duhur iyo salaad casir iyo salaad maqrib iyo mid cisho mid aad ku dukan doontaan ma laha, hotel baan halkan ka dhisaynaa. Si lamida arday qabsaday baraha bulshada oo iyagoo murugaysanoo wada ooyaya lasoo wada dhigay, oo waxaa jira sababtay u ooyayeenna ayna sabab kale ahayn gurigii ay saaka ka kalaxeen oo ay iskuul ka aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu intay timid bay dhulka ku dartay. Markay yimideenna waxaa lagu yidhi waalidkiin oo qaxooti ah geedkaa hoostiisa ayay fadhiyaan, halkaa ugu taga, ku noolaada geedka hoostiisa. War miyaanan anagu muwaadiniin ahayn? War miyaan dalkan xaq ku lahayn? Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi muwaadinku waa aniga, Soomaaligu waa aniga, cid aan aniga ahayn xaq ay leedahay haba yaraatee malaha. Maalin walbay dhacdaa, wallaahi dacayad maaha, midaan madaxweynaha ku aflagaadeynayo amaan ugu gafayo maaha. 24 saac haddaad siyaasadda Soomaaliya daba gasho, waa qasab dhulboob iyo dhib in aad ku aragto gudaha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh hore xitaa arrintaa lama arki jirin, wax iska caadi oo hore u dhici jira hadday yihiin dhib ma ahaan ahayn. Farmaajo ka horreeyey, Farmaajo sidaanoo kale ma samayn jirin. Balse barakicintii iyo boobkii dhulka waxaa dhinac yaalla qof iyo cod aan qabanayna. Qof iyo cod micnaheedu muxuu yahay? Dadka ayaa dooranaya siyaasiga ay rabaan inuu dalkan ku hogaamiyo. Waa dimuqraadiyaddii oo dhammaystiran waaye. Dimuqraadiyad micnaheedu muxuu yahay? In la wada sinaado, sharciga loo wada siman yahay, cadaalad ay jirto, si lamidana kala dambayn ay jirto. Marka haddii aniga dhulkaygii la dhacayo.
Haddii aniga aan la ii cafinayn meelna, haddaan muwaadin dhaba aanan ahayn oo xitaa ixtiraam aan dowladdayda ku lahayn, sidee bay aniga dowladdayda igugu sheegi kartaa inaan ahay qof muwaadin oo qof iyo cod in loo qabto loo diyaarinayo? Anigu sideen ku aaminaa mas-uul aniga gurigayga dhacay? War anigu sideen ku aaminaa mas-uul maanta aan MCH iyo waa goobtii caafimaadka, Ilaahay baa caafimaadka hayee, madaxweyne aan dhaafayn, goobtii waxbarashada aan dhaafayn, meeshii lagu cibaadaysanayay aan dhaafayn, kan aniga ehelka ii ah ee dhinta canshuur la iga rabo intaan godka usii wado, markaan godka geeyana lay leeyahay, "War meeshaan waa la gatay, qabriga ka soo saaray, qaado haddana lafihiisa." Hadduu madaxweynahaas yidhaahdo, ka warrama, qof iyo cod baan kuu qabanaya, sideen ku aamina? Sideen ku ogolaadaa? Qaabkee arrintaasi loo fahmi karaa? Marka madaxweynuhu bal iswaafaji: shacab baan barakicinaa iyo qof iyo cod baan qabanaya. Qof kastoo Soomaali ah oo barnaamijkan daawanaya, su-aashaas way ku taallaa. Bal daawadow, adiguna iswaafaji. Madaxweynaha wuxuu leeyahay qof iyo codaan qabanaa, ceeb male, waa taageersanahay, adaa taageersan, annagoo dhanaa taageersan. Laakiin madaxweynuhu, shacab la barakicinayo oo aan isxaan loo samaynayn, muwaadinka muxuu xaq u leeyahay? Hadduu xitaa dhul dowladeed degan yahay, haddaad adigu ka saarto oo aad tiraahdo dhulkan dowladda baa iskale, ka bax, oo xitaa la og yahay inaad ganacsato ka iibinayso, haddana wuxuu xaq u leeyahay inaad adigu dibudejin u samayso. Laakiin markaad tirahdid uma qalantid, muwaadin ma ah. Qofka maanta gurigiisa ta la burburiyo, dhul dowladeed buu ku yiilay, haye, dowladdu maxaa caymis ah oo ay siinaysaa qofkaa shacabka? Ma adaa kale? Waa dhul dowladeed. Dowladu waa tee? Waa midda shacabka iyo maamulkeedu udhexaysa. War codka shacabkaad ku joogtaa. Hooyada maanta laga barakicinayo Muqdisho qaybo ka mid a, xildhibaanaa ku matala golaha shacabka, xildhibaankaasaa madaxweyne adiga codka ku siiyey. Waxay ka dhigan tahay hooyada ogolaashadeedaad madaxweyne ku tahay. Qofkii codka ku siiyey haddaad guriga ka barakiciso, yaad adiga madaxweyne u tahay? Muwaadinka haddii la yidhahdo halkan ka guur, meeshaad rabta deg, kuma naqaanay, ka bax, muxuu dhaamaa qofka ajnabiga ah? Marka anigu ma fahmin, waana iga dhaadhacmi la'dahay ilaa iyo haddana. Shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay, bal Soomaaliyey, aniga iyo dowladda noo kala gar qaado, isku keena waafajiya. Madaxweynaha qof iyo codka raadinaya iyo madaxweynaha barakicinta wada waa isku kay qabalaadahay. Qabiil la dhaafaya ma jiro. Muqdisho ma joogtaa? Jileec iyo jareer waa lagugu tumanaya. Waaba tii ugu darnayd markaan arkay dhagoollo guryo laga dhacay oo aynan aqoonin si ay bulshada ugu sheegaan luuqadda lagula hadlo ama qaabka loola hadlo dhagoolka. Xitaa Soomaalidu 98% iyo 99 xitaa ma taqaan. Dhagoollo la dhacay, masaakiin agoomaa la dhacay, dad kale oo qaarkood xitaa u cuuryaamay dalkan ayaa la yidhi waxba shaqaa kuma lihin, waa layidhi barakicinaya. Maanta waxaan maraynaa taalooyinkeenii, astaamaheennii in dad Caraba lagu bedelayo magacyadooda. War meel kasta ceebaa ka taagan. War maanta qof iyo cod sideen uga dhegaysanaa? Qaabkeen madaxweynaha ugu aaminaa? Madaxweyne xeero magaceed intuu magac Soomaaliyeed ka tiray, magac Imaaraad ku bedelay, qof iyo codaan wadaa, sideen uga aaminaynaa? Madaxweyne shacabkii barakicinaya, ummadii Soomaaliyeedna qaabkaa u jihaynaya, sideen qof iyo cod ugu aaminaa? Marka Soomaaliday u taallaa su-aashaas, jawaabteedana qaybta hoose commentiska ayaad igu soo qori doontaa hadduu Alla idmo. Qaybtan hoose commentiska waxaa loo sameeyey waa inaad aragtidaada dhiibataa. Aniga barnaamijkayga qof nacayb ma aha, madaxweyne nacayb ma aha, dowlad lagu mucaaradaya ma aha, waa xaqiiqda. Dadka qaarkood uma kala socna. Markaad adigu xaqiiqda sheegayso, mucaaradnimay umalayaan. War mucaarad iyo xaqiiqa sheegintu waa labo. Dalkan barakicinta ka socota oo shalay 4-tii December waxaa la qayla dhaaminayay MCH howlwadaa ku yaalla laga qayla dhaaminayay. Waa shalay 4-ta bisha December, hadda waa 5-ta bisha December. Maanta qayladhaan kale waa la sugaya. Marka bal aynu isku keenno oo aynu hal jiha ka dhigne. Madaxweynaha qof iyo codka wada, shacabkana barakicinaya, aragtidaada ka dhiiba. Marka nidaam qof iyo cod iyo barakicin shacab isma keenaysee, maxaa tala ah? Ummaddu qaabkee marka u aamini kartaa dowlad shacabkii sidaan u galaysa? Barakicintii MCH baa ugu dambeeyey shalay bishii bishan aynu ku jirno 4-teeda 2024. Waa shalay. Maanta bisha waa 5. Shalay qayladhaanaa socotay, maanta waa qasab in qayladhaan kale aad maqashaan. Ummadii baa saa loo barakicinayaa. Marka qof la barakicinayo oo haddana la leeyahay qof iyo cod baa loo qabanayaa, waa wax aniga ii dhiman waayo.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan waa isdaba joog, daqiiqad walba barnaamij ayaa soo gelaya. Si aad ula jaan qaado, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.